Iyo aad ii xiise geliyey aan caalamka weli aana ka arkin. Inta sano aniga 27 sano waddanka kama bixin, maana arkin ciyaarta maanta gobolka Hodan ah, degmada Hodan ah ugu imid. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo tartamayo laba koox oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala degmada, qaybta dhagoolayaasha iskuulkoodii. Aad iyo aadaan ugu xiiso dhacay. Wax loo baahan yahay waaye. Annaga ta maamul gobol ahaan ciyaartooyda kasoo baxda degmada Hodan ee ciyaarta maanta ciyaareyso waxaan siinaynaa ahmiyad gaar ah in aan wax u qabano dadka baahiyada gaarka ah degmada. Aniga arrimaha bulsho ahaan waxaan diyaar u ahay, gudoomiyaha gobolkana uu diyaar u yahay asagana, inaan wax u qabano dadka baahiyada gaarka leh, horumarna aan gaarsiino, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd shaqo abuur, hadday in alla inay intay ka baahan yihiinba. Dadkaasi waxay noo leeyihiin ahmiyad gaar ah annaga maamul gobol ahaan. Gudoomiyaha degmada Hodanna waxaan dhahaa waa gudoomiye u diyaar garoobay dadkiisa siduu wax ugu qaban lahaa. Mudan gudoomiye, waa ku mahadsan tahay howsha aa u haysid bulshadaada. Adoo mahadsan, 32 koox oo degmadaada iskuulaadka ku yaalo aad ciyaar u qabatay. Ciyaar wanaaga degmadaada ka socota mid la xisaabi kara ma ahan. Annagana maamul gobol ahaan waxaan ku leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xilka laguu magacaabay sidaad u gudato waa kugu mahad celinaynaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan garbahaada ahaano, wax alla waxay degmada Hodan u baahatana aan garbahaada ahaano, aan si wanaagsan u buuxin doono. Gudoomiye, waxaan kaloo kuu sheegaa bilicda degmada Hodanna waan soo wada aragnay. Wixii hadda ka dambeeyan waxaan rajaynaa in si wanaagsan aan ugu shaqay doono, insha Allah. Gudoomiye, soo dhawow, waana mahadsan tahay.